Rag iyo majeerteen wixii nala ku miisayey, madhaafiic waxay nala dhaceen shalay Mareexanku. Muqdishiyo Hargeysaba markii dhigu mulacyayey, marra qololayiyo waxaanu galay muriyo dibaaqe, mugti iyo intaan dhaxan u maray doqontuwamo. Mugti iyo intaan dhaxan u maray doqontuwa moge, calankeenna miisaan kale midhiyaa qariya, madaxa sare lagaga qoray magaca tawxiidka, malaayiinka badan inamadii soo maroorsaday, ina Mire marxuumkii lixliyo mudane Silayo, Harag Waafi iyo Maxamed Cali cidima moogayne, ragga madanta keenuu ku jiray Sabiixiba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada barnaamijkan, sheergareeya dadka ay qusaysoy. Maxaa tidhi? Wixii madaafiic nala ku miisaayey annaga iyo Majeerteenka, wixii Mareexaanku shalay madaafiic nala dhacahayey, wixii Hargeysa iyo Muqdishoba dhiiggu muluciyeeyey, ina Gumeed aan ogeyn waxa isagu uu geystay baa tahay. Calanka aad sheegaysood leedahay tawxiid baa ku qorana saaka, tawxiidkaasu tawxiidkii waxaad ka jeclaateen gaalka baadarigaa Ilaahay nacaladay oo yuhuudka aad ka jeclaateen. Ma tawxiid baad saaka jecesha? Ma Ilaahay baad saaka jeceshihiin? Soo nimanka gaalada yuhuudda calanka aad sheegaysaan aad leedahay tawxiidku ku qoran yahay, soo nimanka intay hoos u dhigeen kii yuhuudda Ilaahay nacladay kormariyey ma tihidin? Haddii shalay madaafiic lagula dhacay, lagulama dhicin, maanta farriin baan ku siinayaa, inagumeediw, farriin baan ku siinayaa. Shalay madaafiic lagulama dhicina, waajib waxaad u leedahay maanta madaafiic intii lagula dhaco. Waajib waxaad u leedihiin xaqiiq maanta intii madaafiic laydinla dhaco oo laydinla dhaco oo laydinla dhaco, dhulka hoostiisa in laydin gasho maantaad waajib u leedihiin. Dal islaam ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey baan nahay, Ahlu Sunna Wal Jameecaan nahay. Ayadoo dalkanagu sidaa yahay, maanta nimanka yuhuud oo Ilaahay nacladay ku soo dhoweeyey, haddana calankii tawxiidku ku qornaa kii yuhuudda Ilaahay nacladay ka kormariyo, kii tawxiidku ku qornaa hoos mariyey, soo ma tihidin? Shalay madaafiicda la sheegayso, sidaan taariikhda ku hayo, taariikhda sidaan ku hayo, ilaa iyo waagaas aad sheegaysaan iyo ilaa iyo up to now, gaalka yuhuudka futadiisaa laydinka ilaalinahay. Futadaanan galno, war waa gaal yuhuuda futadii, maya waa gelaynaa, war maxay taa, waa uraysaa, war waa wax Ilaahay nacladay, ma jirto, aniga way carfaysaa. Ibliiskaa la yidhi, ibliiska shaydaanka aclaale iyo waxa qurmoon oo dhan baa isaga u carfoon. Waxaa la saaxiibay baa layidhi baalkan doorshaanka la yidhaahday iyo diqsiga iyo dixiriga iyo sumiina arag, saaxiib bay shaydaanka la yihiin. Wax allaale iyo waxa qurmoon oo aad aragteen oo dhan, oo baktiga waad aragteen, saxarada waad aragteen, meelaha uraayo dhan lagama waayo. Urayaal, meel xun baad gasheen, meel xun oo uraysaad gasheen. Meeshaas weeye meeshaan kala dagaalamayay. Dixiri baad tihiin, diqsi baad tihiin, doorshaan baad tihiin, xaarka dilindileeya. Nasabiyadna kuma abtirsataan, mana lihidin wax nasabiyada kuma abtirsataan. Mareexaanna maahay wixii idin leynahayey. Mareexaan dad Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo islaam ah oo waxa xun nicib weeye. Soomaali baa ahayd dowlad Soomaaliyeed Oo jirta oo joogta ayaa intay iniin timid baa waxaa idin tiri: "Wardixirigan uraya maxaad ku maamiseen?" Waa aad diiddeen. Markii aad diiddeen baa waxaa la idin go'aansaday in laydinka qabto. Qabashadii laydinka qabanayey midda maanta aad ku jirtaan baa waxaad ka dhigateen madaafiic in laydinla dhacay. Waxaanse idiin sheegayaa, ilowsha dhowaan maqli jira ma umulbaa mayd maxaa u dambeeyaa layidhi kaa la sii sido. Laasacaano waxaad u geysateen ma ogeed, ma ilowdeen inaad dad xasuuqdeen, inaad dad saaka baabi'iseen, inaad magaalo gubteen, inaad dadkeedii eber ka dhigteen oo horeyna aad u gumaysateen? Markii aad gumaysanayseenna haddana layn ugu darteen oo eber ka dhigteen ilaa 500 oo ruux ay saaka ciidda ka hooseeyaan adinku aad ku samayseenoo sannad fog aan xitaa ahayn, ma ilowdeen? Markaa idin leeyahay in gumeedku ma uu yaqaano waxa asagu uu sameeyey, wax lagu sameeyey oo xitaa aan jirinoo beenuu raadiyaa. Waana inii sheego anuu dixiri iyo diqsi iyo doorshaan baa tihiin. Waxaa gaalka uraayo haddii lagu dhaho ka joog ha aadine, ictiraaf kuma siin karo, kuma aqoonsan karo. Yuhuud saakay dal aqoonsatay yaa haya? Dalalka caalamka ma waad aragteen wax yuhuud aqoonsatay oo rismi noqday? Ma jirto. Waxna ma aqoonsan kara, ayagaaba la aqoonsanayn. Yuhuudda inay dal jira yihiin ayagaan la aqoonsanayn. Waxaa sidaa ay ku yihiinna oo ayagaan loo aqoonsan, ayaguna wax ku aqoonsan aysan ku aqoonsan karin, waa nacaladda 24-ka saac ku socota weeye. Waa nacladan yihiin xagga Ilaahay iyo rasuulkiisa, waa ka nacladan yihiin. Ninka saaka aqoonsiga ka raadiya ka warrama marka, aqoonsiga ninka ka raadiya ka warrama marka. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay nacladeen ninka saaka raadsaday oo wanaag u raadsaday ka war, oo haddana calan asagu tawxiid oo ku qoray kii Ilaahay saa u nacladay ku samaystay ka kormariyey. Warma waxaasaan wax sidii waxaa Ilaahay baa idinku dhaashay. Dadka Soomaaliyeed oo saaka jooga Hargeysa iyo meel nimankaasu joogaa saaka jooga oo islaama isaga soo taga. Haddaad Ilaahay garanaysaan oo wax garanaysaan oo dad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyatiin, muslimka joogow isaga soo carara, isaga soo fogaada. Waa meel urtay weeye, meel yuhuud rugta dhigtay, waa meel nacladu ku dhacday. Ogaada, yuhuud sidiisaba meel au rugta dhigtay oo fadhiistay ama istaagay halis bay ku jirtaa. Nimanka hadda Isaaq halis bay ku jiraan, khatar bay ku jiraan. Nimanka saakay beenta midada kale war baan kuu sheegay, Majeerteen iyo Mareexaan maxaa kaa maqan inay walaala yihiin? Hadday isdilaan iyo hadday isdaayaanba waa laba nin oo walaalaa weeye. Kulamana wataan fadqalalada iyo fidnada iyo yuhuud raaca saaka raalli kaagama aha. Waa yuhuud waxa uu galo iyo waxa uu gudaa naqaana annagu. Yuhuud raac gaal waa kala duwan yahay. Saaka haddaad xitaa gaalooyinka caadiga ah aad aqoonsi ka raadsan lahaydeen oo meelahaas aad aadi lahaydeen, waxbay ahaan lahayd. Laakiin markaad yuhuud ciduma aqoonsan, dadka hadda adduunku ma aqoonsana inay dowlad yihiin, ma aqoonsana. Dad meel ku xiran oo Ilaahay halkaa ku xiray oo najaasta nacladda Ilaahay ku dhacaysa weeye. Ninka saaka intuu aaday aqoonsiga ka soo raadsaday baa ka sii daran. Ninka saaka intuu tegey guri yuhuud tegey ka soo carraystay oo yuhuud baa soo aqoonsan, maxaad u garanaysaa? Ilaahay baa idinku dhaashay dadka Soomaaliyadu, maxaad u fahansantihiin saaka? Maxaa Isaaq laga fahansan yahay saaka? Isaaq waa qof Soomaali ah, waa dalka Soomaaliya iska leh. Waxaan ku talin lahaa oo ku talin lahaa, haddii caqli jiro, haddii soomaalinima jirto, haddii waxgarad jiro, dalka Soomaaliya nimankaa ha laga raro. Isaaq dalka Soomaaliya ha laga raro. Waa yuhuud raac, Waa ridoobeen. Mar haddii qofku ridoobana, gurigaaga iyo deegaankaaga iyo magacaaga inuu kula sheegto waa khalad. Caalanka tawxiidka dembi bay ka galeen, tawxiidka Ilaahay dembi bay ka galeen. Waad arkayseen, waa lagu is istaagahaye. Kii waxay kor u hayaan yuhuudka Ilaahayna caladay. Halkaas maanta waxaasay la joogaan. War dadkan dalkan Soomaaliya iska leh aan iska saarno, waa ridoobeene. Anuu intaasaa horta kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo nasibiyad leh oo iimaan leh oo wax garanaya oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, barnaamijka ha share gareeyo, meel fog ha gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.